Aan soo afjarno kelimadda inta badan ee nagu soo noqnoqota deegaanadeennii ama gobolladeennii, isteedyadeennii Soomaaliyeed iyo caasimadaba oo la leeyahay kugu dhimay oo kaa dhimay. Alawal waxaan ku salaamayaa qof walba si aan waktigana xoogaa maaragtay aan uga faa'iidaysanno maqaamkiisa. Markaan qof walba leeyahay, waa qof walba nambarka uu wato, mansabka maqaamka uu wato lagu ixtiraamo ayaan ku salaamay. Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan damaashaadkan ama maaragtay runtii rubculqarniga jirsaday, 25-ka sano guuradii ama 25-ka sano ka soo wareegtay aasaasidii maamul goboleedkii Puntland ee Soomaaliya. In badan waxaad moodaa haddii aan u daayo Sheekh Mukhtaar baaba koobayba, caaqilkii ama guddoomiyihii ku xigay baa runtii ku dheeraaday waxyaabaha maanta runtii farxadda inoo ah ee qof walba dareemi kara. Laakiin anigu waxaan rabaa, maadaama dhaqanka Soomaaliyeed aan ka mid ahay, gobollo badanna aan soo maray, waxaan rabaa inaan tilmaamo dhinaca haddii inta la sheegayba ay wanaag noqotay ama tilmaamaha positive-ka uun la tegay, waxyaabaha kale ee negative-ka ah oo aan leeyahay ha la soxo. Markan sidaa u hadlayo ma aha nin negative ka jecel maaha. Inta laga hadlaya wanaagga oo dhanba runtii aad baan runtii qalbigayga ugu diirsaday. Alawal annagu waxaanu nahay calankaabaa dadkii mideeyey, waa calanka Soomaaliyeed. Markii burburkii inagu yimid Soomaali, runtii waxa la yidhaahdo dagaalkii ama xarbul ahliga ama dagaalkii sokeeye markuu dhacay, isdabaqabashadii dadkii xigmadoodii, runtii aragtiyaha dhaadheer ee la kala lahaa, haddii qayb ka mid ah, gobol ka mid ah waxgaradkii, siyaasiyiintii, dhaqankii u istaageen inay yidhaahdaan tani nama qabato, waa inaan dabaqabanaa, markii la yidhi maantana aan leenahay hooyo iyo aabe iyo mudnaanta liidarnimaba la siiyey ee runtii dowlad goboleedka Puntland, intaba waa la qirayaa. Waxaanse rabaa inaan tilmaamo markii hore annaga waktigeenna waxaan ku barbaarnay waxa la yidhaahdo calanka shanta geesood leh. Soomaali waa shan qayb, inaan maaragtay qayb ka mid ah shanta midayntooda sida loo raadinayay baa maaragtay labadii dowla markaa labadii xurta ahaa aan ku weynay nooga burbureen, taasoo dhalisay haddana in la yidhaahdo xal laga raadiyo waxa la yidhaahdo 4.5 oo goor laga bixi doono loo Ilaahay og yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo haddii calankaasi uu yahay mideeyihii, kana uu yahay markii la kala qaaday midkii ugu horreeyey, waa qayb ka mid ah baa aastaantii ka wata uu wataa. Inta kale dowlad goboleedyo kalena waa sidoo kale. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo waxaa inagu badan dadku inta badan jaamacadihii baa la sheegay, iskuulaadkii baa la sheegay, waxyaabihii maaragtay siyaasaddii baa laga hadlay. Inta wanaagsan ee maaragtay oo runtii halkaynoo ahaan dhihi karno wax bani aadam iyo bashar ku faana weeye waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan xoogaa tilmaamo, weli ma sheegnay 30-ka sano inta inooga dhimatay. Anigu waxaan qorayaa oo ah haddii waktigii hore cadow aan lahayn oo waxa inagu soo duula oo wax naga dila uu cadow ahaa, haddase laakiin Soomaali Soomaali dishay, wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed dilay uunbaa wax kasta ha isku diidanaadaan, siyaasad ha noqoto, caqiido ha noqoto, wixii markaa loo arkaba. Waxaan rabaa inta badan 2020-kii waxaan tagay runtii Puntland, caasimadii Garowe waan tagay, waxaan kaloo tagay Qardho. Dadka isimada halkaa jooga maamuuska iyo maqaamka ay leeyihiin iyo siday ugu diyaarsan yihiin waa u qirayaa runtii, waxaana leeyahay halkanna waa ka salaamaya. Waxaan rabaa inaan soo gunaanado warkayga, aan soo afjarno kelimadda inta badan ee nagu soo noqnoqota deegaanadeennii ama gobolladeennii, isteedyadeennii Soomaaliyeed iyo caasimadaba oo la leeyahay kugu dhimay oo kaa dhimay.
Micnaha meesha ku jira waxaa isdilaya Soomaali baa Soomaali dilaysaa, laba ceel ha laysku dagaalo, xaafad ha laysku dagaalo, siyaasad ha laysku dagaalo, way isdilayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay kugu dhimay waa adigu maaragtay gacantaadu ku dhintay oo kaa dhimay, adiguna kaa dhintay. Marka xal inaan u heli karno miyi iyo magaalaba. Waxaan leeyahay dhammaan runtii waa idin salaamayaa. Puntland intaan kaga dayanayno waa la sheegay, kuwa kale dadka kale ee maanta ayaguna soo hana qaaday waxaan leenahay wixii wanaagga waa la iskaga daydaa, wixii kalena marka insha Allah Allah noo mideeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay isteediyada iyo mas'uuliyiinta kale federaalkaba, dadkan adduunka meel walba ku kala baahsanna idinka idinka warsugayaanoo runtii waxa weeye siyaasigeenna Soomaaliyeed sabab ha u noqonin kala daadsanaanta iyo runtii tafraaruqa ummadda. Ilaah ummadda noo mideey. Jazaakum Allahu khayr.